الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الجمع بين المرأة وعمتها، kulmin la kulmiyo haweenaydii iyo habaryarteed, haweenaydii eedideeda dheh, islaantii eedideed la kulmiyo. Alcammatu waa eedo. Waalmar'ati wa khaalatihaa, wa bayna almar'ati wa khaalatihaa, hooye haweenaydii iyo habaryarteeda la kulmiyo. Haddana alxadiidu alwaaxidu wathalaathumiya, xadiidkii 101 kadib, 301, 301. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: laa yujmacu, lama kulmiyo, bayna almar'ati, haweeney iyo wa cammatihaa, eedadeeda aabbaheeda la dhalatay lama kulmiyo, wa bayna almar'ati wa khaalatihaa, haweeney iyo habaryarteeda hooyadeeda la dhalatayna lama kulmiyo. Baabu shuruudi fi nikaaxi. Wa shuruudi fi nikaaxi qismaan, shuruudadii nikaaxa dhexdiis ahayd yuu u baab yahay. Shardi waa faasid, shardina waa saxiix. Kan saxiix aan ku hormarno. Wax kastoo aqadkaas uu keeno, inuu biilo, inuu guri dejiyo, sharadkii lala galayo waa saxiix. Kan kale baadilka ah, in keligeeda uu qabo, meel heble uu dejiyo, naa kale uusan guursanin, waa baadil. Hadduu doono waa samayn karaa, hadduu doonana waa burin karaa. Kaa sharad ma noqdo. Laakiin ballanqaad hadduu noqdo, macquul waa, meel heblaad degaysaa, waa waajib in la fuliyo markaa. Laakiin sharad markaa xirmaayo, sharad ahaan u xirmaayo maaha. Magaciis wuxuu noqonayaa cahdi buu noqonaa, ballanqaad uu noqonaa, laakiin sharad maya. Alxadiidu athaani bacda 300, xadiidkii labaad 300 kadib, waa 302. Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: ina axaqa shuruudi, shuruuda midda u xaqnamo badan, an tuufaa bihi, in la oofiyo, ma staxlaltum, waxaad ku banaysateen way, bihi maaga, alfuruuju, farjiyaalka, farjiga haweeneyda shardigaad ku banaysatay in la oofiyo waajib waay. Midkiisa koowaad waa meherka, meherka in la oofiyo waajib waay. Shardigaas waa shardi aan ka hor imaanaynin shareecadu. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in ziyaada la siiyo meherki, fii ziyaadatin fi lmahri, iyo maskanka, makaan mucayana ay deganaato, meel mucayana inay deganaato, meel heble inaad iga rarin, aabba iyo hooyo agtood inaad iga rarin oo kale, meel heble mucayana hadday shardido u ogolaado waa waajib. Waxaa laga qaadanaya oo kale shardiga noocaas oo kala in la oofiyo waajib waaye. Laakiin waxaa sharada shay xaaraama inuusan xalilin, shay xalaala inuusan xarimin. Tan ugu muhiimsan hooyooyinka inay qaadaan ay galaan laga yaabo, inaadan haweeney kale ila guursanaynin waay. Haweeney kale Allaaba u baneeyey, shardigaa xarimay ma ansaxaayo, shardigaa xarimay ma ansaxaayo. Qaar laakiin waxay leeyihiin shardi ma aho, waa ballanqaadee, ballanqaadkaas inuu oofiya waajiba, culamada qaaraa dhehayso. Laakiin haddii sharad la dhaho, maya, ma la ogola. Shardiga in loo oofiyo, shardigii loo galay oo ballankii laga qaaday in loo oofiyo waxaa waajibina Alla qowlkiisa: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, Suurat Albaqara aayadda 228. Walahunna, waxay leeyihiin, mithlu aladii, kii oo kale, calayhina, dushooda ahaaday, bilmacruuf ay ku leeyihiin. Ballan kastoo loo qaado waa in la oofiyaa hadduusan ka hor imaanaynin sharciga. Nikaaxu shikaar, koryeelidii nikaaxeeda, koryeelidii nikaaxeeda, macnaha nikaaxa meher laga koryeelayo, koryeelka waa meher. Alxadiidu athaalithu bacda 300, xadiidkii saddexaad 300 kadib. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, nahaa waa reebay can nikaaxi shikaar, koryeelidii nikaaxeeda waa uu reebay. Maxaa la koryeelayaa? Mahra la koryeelayaa. Waa kuu suuraday kitaabka kuu qoray. Washikaaru an yusawija arajulu, qofkii waa inuu guuriya, ibnatahu, gabadhiisu guurinaya, calaa an yusawijahu, inuu u guuriyo, alaakharu, kan kalana, ibnatahu, gabadhiisa inuu u guuriyo. Gabadhaydan kuu guurinayaa, adna taada ii guuri. Maxaa kale? Walaysa baynahumaa sadaaqun, labadoodaasna dhexdooda uusan mahar ahaanin. Nin kastaaba maharkii asa uu dhiibi lahaa gabadhiisa farjigeeda waa mid kastaaba. Taa lama ogola, liannahu maharka waxaa la rabaa qofta la guursanaayo nafteeda inay ka faa'iido. Yaa ka faa'iiday? Aabbaheeda ka faa'iiday. Maharkaas ma ansixin, maharka guurka naftiisaan ansixin, liannahu waaba la reebayba, shareecada diidayba. Laakiin sharadka hadduuna jirin, qofkan gabadhiisaas uu ku siiyo, adna taada aad siiso, mid kastaaba meherkeedu kaamila la kala qaato, taa nabad way, dhib ma leh. Ee waxaa la diidayaa meherka qoftan laga hoojinaayo aabbaheeda la siinaya, taasaa la diidayaa. Nikaaxulmutcati, waktigii nikaaxiisa, ku raaxaysiga nikaaxiisa, raaxaysiga nikaaxiisa. Almutca atamatuc bilmar'a biwaqtin mucayan, kaasa la yidhaaha nikaaxulmutca. Alxadiidu araabicu bacda 300, xadiidkii afraad 300 kadib. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa, rasuulku waa reebay, can nikaaxi lmutcati, raaxaysigii nikaaxi waa reebay, yowma Khaybara, Khaybar yoonkeeduu reebay. Wa can laxmi lxumuri, dameerihii hilbahoodana yoonkaasuu reebay, alahliyati, guri joog loo nisbeeyey. Dameeraha dadka ahalku ahoo la joogo hilbahooda wuu xarimay, mudcadana wuu xarimay. Laakiin awal islaam way bannaaneed. Waxay ahayd dadka hadday qurbo intay galaan ay shahwo qabato, ay zawjaad u baahdaan, waxay guursan jireen intay meesha joogaan mid ay kusii moodmoodaan, markay tagayaan ay furaan. Laakiin ku meelgaar waa la reebay. Haddii laakiin uu guursado nikaax bataatan oo go-an, shuruudadii, arkaantii, sunantii oofsaday, aan shardi lahayn, hadduu doonana uu sii qabi karo, hadduu doonana uu furi karo, taas waa qaadan karaa. Hadhow marka ay la noqotona wuu la tegayaaba, haddii la noqotona wuu meeshuu kaga tegayaa, haddii kalaba wuu iska baaqanayaaba. Laakiin waxaa la diidaa ilaa intaan aan joogaan kugu istimtaacayaa, hadhow waan ku furaya, taasaan la ogolayn. Maca daalika nikaaxaas oo mutcada ah, maalmahan aan joogaan ku istimtaacayaa, hadhowna waa furaya, lagu mehersanaayo, waa baadil bataatanba. Culamaa muslimiin waa isku waafaqsan tahay. Laakiin waxaa la dhahaa shiica isticmaasha lahaa, ma aqan meel ka keentay shiica, hortaba diin mala iidan idan. Baabun maa jaa fi listi'maari waalisti'daani, amar qaadashada iyo edan qaadashada yuu u baab yahay. Yaa laga amar qaataa garoobta markii la guurinayo? Yaa laga edan qaataa gabadha markii la guurinayo? Yaa guurinayo? Labadaba aabbahood, labadaba aabbahood markay guurinayaan edan iyo amarba waa laga rabaa. Hadday kheyr guurinayaanna ayagana waa un saas oo kale, laakiin aabbaha xoog badan xoogaa. Alxadiidu alkhaamisu bacda 300, xadiidkii shanaad 300 kadib. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: laa tunkaxu alayimu, garoobtii lama mahariyo, xataa tusta'mara, ilaa laga amar qaato. Isla mar hadday guur soo marto, ay garoob tahay, mar kale ay u baahato in la guuriyo, amar la-aan lama guurin karo. Walaa tunkaxu lbikru, bikrigiina lama guuriyo, xataa tusta'dana, ilaa laga edan qaato lama guurinaayo. Maxay u kala bedelan yihiin? Isti'maarka walaayada bataatanba ayadaa haysata. Hadday goroob tahay bataatanba ayadaa haysata.
Ama isti'daanka walaayadeeda weligeeda leh, laakiin idin la'aanteeda ma isticmaali karo, idin la'aanteeda ma isticmaali karo. Saas u kala bedelan yihiin. Lahaanshaha garoobta xoog badan, lahaanshaha wilaayada ay yeelatay gabadha waa daciif, waa tabar yar tahay, lianna waxaa jiri karta wakti iyadoon waxba ka ogeyn la meherin karo. Waa haddayn qaangaarin, waa iyadoon qaangaarin aabeed waa meherin kara, laakiin mar haddii qaangaarto waa loo baahan yahay idinkeeda. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wa kayfa idnuhaa, idinkeedu see yahay? Qaala wuxuu yidhi: an taskuta, waa inay aamustaa idinka la sheegaayo. Haddii aamusta xataa idinkii waa la qabaa, liannahu gabadhu badanaa way ka xishootaa howshaas. Haddii la dhaho ninkaanan kuu guurinayaa, hadday diideyso xataa hadal hadday ka shiixdo tilmaanay bixinay, laakiin hadday aamusto waa oggolaatay. Wejka loo dhahayo walaayada tan yari waa daciif. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhaas Caaisha waxaa lagu mehriyey iyadoo 6 jira, aabbaheeda ku mehriyey, idina looma baahanin. Maxaa yeelay qofta sakiirada ah hadalkooda dhanba muctabar maaha, tasarufkooda dhanba calaa yadi weliyihaa waaye. Amaa hadday weynaato ay qaangaarto idankeeda laabud waay. Ana albaaliqata alcaaqilata althayiba laa tujbaru cala annikaax. Hadday baaliqa tahay ayna garoob tahay laguma qasbi karo meher, waa inay doorato ayada. Ama gabadha bikaarada, ana albikra alatii duuna 9 siniin, ama albikr alati duuna 9 siniin laysa lahaa idnun faliabihaa taswiijuhaa. 9 hadday ka yar tahay idinkeeda muctabar maaha. Waxaa u bannaan aabbaheeda inuu meheriyo idin la'aanteeda, iyadoo loo daliishanayo falkii ka dhacay radiallahu canha Caaisho, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku guursaday. Hadda maxaa u farqiya? Waxaa u farqiya xadiid oo uu weriyey Abu Daawuud uu weriyey can Ibni Cabaasin, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: alayimu axaqu binafsiha min waliyiha waalbikru tusta'danu wa adnuhaa simaatuhaa. Qofta garoobta ah aydaa ku xaqnamo badan nafteeda, weligeed ooga xaqnamo badan. Xaqa nafteeda ay leedahay iyo weligeeda xaq uu leeyahay keedaa badan. Ama bikaaradii inay xaq leedahay maba la sheeginba, laakiin waxaa la yidhi waa laga idan dalbaa. Ayib, bal xadiidkan hadda fasirkiis fiiri. Xaytu qusima annisaa qismayni, laba loo qaybiyey. Athayib waxaa la yidhi lahaa xaqun min waliyiha, lahaa axaqu binafsiha min waliyiha, dalla calaa nafyihi can alaakhari wa huwa albikr, wa dalla calaa nafyihi can alaakhar wa huwa albikr. Waxaa daliila in laga anfiya xaqnimadii midi kale oo qoftii gabadh ahayd axaqooda lama gaarsiinin. Maadaama axaqoodaas aan la gaarsiinin, haddii la mahariyo idin la'aanteeda maharigii waa ansaxaa hadday sagiiro tahay. Hadday qaangaar tahayna maharigii waa ansaxaa, bishardi waa inay ogolaataa, bishardi waa inay ogolaataa. Xadiid oo weriyey Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Ibnu Cabbaasna laga wariyey, oo xadiidkana oo saxiix ah, wuxuu leeyahay: ana jaariyatan bikran atat الnabiya sala allahu calayhi wasalam fadakarat ana abaaha zawajaha wahiya kaarihatun fakhayaraha annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka al gabadhaa u timid oo qaangaar oo weyn oo aabbaheeda mahariyey ayadoo kaxanayso. Rasuulka al wuu khiyaargeliyey: haddaadan rabin waa lagaa reeba aabbaha, haddaad rabtana ku baaqi ahow. Idan nikaaxaas waa nikaax khiyaar loo lahaaday. Asaalatan waa ansaxa, laakiin khiyaaru u bandhigan yahay markii qaangaarto. Eedanka la sheegayo idan xukunkiis waa sidaa. Laakiin Soomaalida waxaa laga yaabaa gabadh inayn edan weydininba. Waxaase laga yaabaa Inay u yeelayaan aabbaheedba hadduu meheriyo ay ninkii oggolaato, oggolaanshahaasba inuu khiyaar ka dhalanayo, waa oggolaaday inuu ka dhalanayo khiyaarkaas. Laakiin waxaa la rabay in lagu meheriyo idankeeda, idin la'aanteeda ma la meherin karo. Waxaan kale waa iska qiyaas qiyaas, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahayba. Hadday yar tahay isti'daankeeda waa sunno, hadday weyn tahay isti'daankeeda waa waajib. Hadday yar tahay in laga idan dalbo waa sunno, hadday weyn tahayna in laga idan dalbo waa waajib. Laakiin tan yar naf ahaanteeda isti'daanka sunno way aan leenahay ma xoog badna, lianna waaba yar tahay, maxaa laga idan dalba? Idankeeda muctabar maba ahe, taas ma xoog badna. Waa la meherin karaa iyadoon ogeynin ka warqabinba. Hadday yar tahay waa ogolahaydeedaasaan fiiri lahayn, maxaa laga doonaaba, maxaaba laga doonaaba. Baabun laa yunkaxu mudallaqatun halaathan, laa yankixu mudallaqatan halaathan xataa tankixa zawjan gayrah. Qofkii ma guursan karo islaan uu saddex ku furay, mar kale ma guursan karo ilaa nin kale ay guursato. Alxadiidu asaadisu bacda 300, xadiidkii lixaad 300 kadib. Can Caishata radia allahu canha qaalat: ja'at imra'atu Rifaacata Alquradiy ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama. Nin la yidhaaho Rifaacata Alquradi haweenaydiisa ayaa Nabi Maxamed u timid calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa, rasuul Allow, cinda Rifaacata Alquradi, ninka Rifaaca la yidhaaha agtiis ayaan ahaa. Fadallaqani, wuu i furay. Fabata dalaaqi, dalaaqaygan wuu gooyey. Fatasawajtu, waxaan guursaday gadaashiisa. Fatasawajtu bacdahu Cabdiraxmaan ibna Zubayr ayaan guursaday. Wa inamaa in kalme macahu miciis waxa ahaaday mithlu hudbati thawb, mara faraqeed oo kale waxa ah, farjigiis intishaar male waa micna dhowray weydiisay. Fatabasama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka lagu dhoolacdeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: Aturiiduuna, aturiidiina, ma waxaad rabtaa an tarjicii, inaad u laabato, ilaa Rifaacata, Rifaaca inaad u noqoto maa rabtaa? Laa, maya, xataa taduuqii, ilaa aad ka dhadhamayso, cusaylatahu, malab yarowgiisa aad ka dhadhamayso, wayaduuqa, asagana uu ka dhadhamayo, cusaylataki, malab yarowgaaga. Malabka muxuu yahay? Waa ladada ka xasisha jimaaca. Ilaa ay isu galmootaan aa isdhadhamisaan uma noqon kartid ninkaa kale. Oo maxay ta marka? Waa loo galmooday, waa la furay, ciddadiyaa dhammaatay, ninkii labaad waa mehersaday, kadib ay u banaanaanay. Meeqa derajo waay? Awalan waa inuu u galmoodaa, thaaniyan waa inuu ikhtiyaarkiis u furaa, thaalithan waa inay ciddadiisu dhammaata, raabican waa inuu mehersadaa. Afartaas derajo kadib. Saa daraaddeeda furiinka in lagu degdega ma aha, in lagu degdego ma aha. Waa tan hadda saddexad lagu furay, wa tartiibna loo furay, halaa la furay, hala laga dabageeyey, hala laga dabageeyey, saddexdii kaamil noqotay markaa. Ama saddexdoo hal mar la tuuro murun weyn ayaa ka jira, waa gaari doonaa. Faqaalad Abubakrin cindahu, waxay tiri gabadhan, wa Abubakrin cindahu, Abubakraa la fadhiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam markii taa dhacaysay. Wa Khaalid ibnu Zaydna, wa Khaalid ibnu Saciid bilbaabi, ninka Khaalid binu Saciid edidku taagnaa, yantadiru, wuxuu sugayey an yu'dana lahu, in la edmo. Khaalidna ednuu rabay. Fanaadaa, waa naadiye Khaalid, wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, alaa tasmacu, miyaadan maqlayn, ilaa haadihi tani maa tajharu bihi, waxay la qaylinayso, cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa, rasuulka agtiisa ayda joogto waxay la jahrayso mayaadan maqlayn? Macnaa ka reeb waay. Meeshan waxaa laga qaadanayaa xumaha hadday dani kaa gasho, mas'alo ay kaa gasho, inaan laga wareeganin. Ana almuraada bibata dalaaqi hunaa adalqata alakhiira min athalaatha, saddexdii dalqadoodtii u dambeysay Ayuu igu furay wa taas ayaa lagu jeedaa, ma ogiya hal mar uu isii daayay ma ah warka. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya annahu laa yustaxyaa bitasriix bilashyaai alatii yustaxyaa, waxyaalaha laga sheexo in la caddeeyo dhib maleh markii loo baahdo wa. Waxaa laga qaadan nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecad wanaagiisa, iyadoo waxaan ay samaysay wuu iska qoslay bes. Jumhuurulculamaa waxay ku tageen, afarta imaamba waxay qabaan, iyo asxaabta iyo taabiciyiinta intii soo gaartay, saddexda in hal meel lagu rido intii soo gaartay, wuquucu dalaaqi thalaati bikalimatin waaxidatin, hal dalqa hal mar saddexda in la tuuri karo ay qabaan. Inuu dhaha waaye anti daaliqun halaathan, inuu dhaha saddexda hal mar in la tuuri karo ayay qabaan. Ogaan doonaa, laakiin dadka kalena igana warkooda daliilkoodana wuxuu yahay annahu dallaqa, daliilkooda wuxuu yahay ninka la yidhaaho Rukana ibnu Cabdillaah. Rukana ibnu Cabdillaah wuxuu yidhi annahu dallaqa imra'atahu albatta, go'naanuu furay, go'naanuu furay. Qaala Rukana, Rukaana wuxuu yidhi: wallaahi maa aradtu ilaa waaxidatan yastaxlifuhu halaathan. Wallaahi aan ku dhaartay hal xabaan ula jeeday buu yidhi, hal xab ayaan ula jeeday. Wa hada alxadiidu akhrajahu ashaaficiyu wa Abu Daawuud watirmidiyu wa saxaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Ibnu Xibaanna wuu saxiixiyey iyo Xaakim. Oo waxay leeyihiin nabaga haddii dhaartaas lagu diidi lahaa oo hal xaba inuu ula jeeday inuu ku dhaarto hadduu diidi lahaa, in saddexdii uu rido ayaa diyaar ahayd, laakiin ninkiyaa dhaartay. Taas waa daliilkooda. Dadka qaba hal maray dhacaysaa saddexda dhahayo waa. Xadiidkan Abu Daawuud wuu daciifiyey. Xadiidkan oo qofka in la dhaariya ah, Abi Daawuud wuxuu yidhi waa daciif xadiidkan, keyrkiisaa daciifiyey. Ayib, jamaaca culamadan waxay leeyihiin ilaa ana mowqica dalaaqi athalathi bikalimatin waaxidat aw bikalimaatin lam yatakhalal rajcatun laa yaqacu calayhi ilaa dalqatun waaxida. Waxay leeyihiin saddexda haddii la israaciyo hal xab unbaa laga xisaabaya bes, lam yaqac caleyhi ilaa dalqatu waaxida. Taana waxaa qaba saddexdaas hal mar lagu riday hal dalqad in laga soo qaadayo asxaabta qaar, taabiciinta qaar. Masaladan waa masale lagu kala jabay. Dadka sidaan qaba saddexda haddii hal mar la rido hala laga soo qaada qaba waxaa ka mid a Abu Muusa Alashcari, Ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Mascuud, Cali bn Abi Daalib, Cabdiraxmaan bin Cawf, Zubayr bin Alcawaam. Taabiciintana Daawuus, Cataa, Jaabir bin Zayd iyo wagaalib atbaaci Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas inta raacday haalibkooda sidaasay qabaan. Daliilkooda ugu weynaa wuxuu yahay xadiid oo weriye Imaam Muslim oo uu weriyey ana Abasahbaa ninka la yidhaaho, Abusahbaa ninka la yidhaho taabic jaliilka ah, qaala libni Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi, Ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi: alam taclam, mayaadan ogeyn Ibnu Cabaasow, ana halaatha, saddexdii hal marka ah, kaana tujcalu waaxidatan calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, in hal dalqad laga dhigi jiray saddexdoo dhanba hal xabo laga dhigi jiray haddii saddexda la rido, soo ma ogid waktigii nabiga wa Abi Bakrin, Abubakr waktigiisa, wa sadrin min imaarati Cumar ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaab amaaradiisa qaybta hore in hal mar ahayd ma og tahay? Waay waa haa. Qaala nacam, nacam uu yidhi, haa buu yidhi. Xadiidkan waxaa weriyey saddexdii dalqad in hal laga soo qaadi jiray Muslimaa weriyey, Abu Daawuudaa weriyey, Nisa ayaa weriyey, oy leeyihiin saddexda haddii la tuuro hala laga soo qaadaya. Asxaabu rasuulilaahi intuu nabag noolaa dhantaasi qabeen, Abubakar waqtigiis intuu joogo kulli saasay qabeen. Idan jamaahiirta intaa la eg oo Nabi Maxamed hogaaminayo fikridooda laguma doorin karo ijtihaad.
Kadib Cumar ibnu Khadaab ayaa ijtihaaday. Dadka markuu arkay inay ku dheeldheelayaan dalaaqa, wuxuu kulmay culimmadii, wuxuu go'aamiyey in lagu fuliyo sidaas. Ijtihaadna zamankii lagu ijtihaada ma dhaafayo. Zamankaas zaman dheeroo ahaa, maca daalika shareecada ma bedeli karo. Dhaqankii Nabi Maxamed ijtihaad ma bedeli karo. Weli kitaabkan Cumdatul Axkaamka Taysiiru Calaamka wuxuu leeyahay: inahum yaziiduuna can 100,000, way ka badnaayeen 100,000, way ka badnaayeen waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii warkaan la fulinayay. Wa kullu haada aljamcu dafiiru awaluhum nabiyuhum sala allahu calayhi wasalama yacuduuna halaatha waaxidatan, saddexda dalqad hal xabay ka soo qaadi jireen, imaamkoodan waa Nabi Maxamed. Idan taas ayaa xoog badan ay leeyihiin dadkii dambe oo dhahay saddexda hal xabaa laga soo qaaday dhahayna. Saddexda intay ka timid marka? Wa haada alcamalu, camalkan oo ah saddexda hal mar in la rido, saddexda hal mar in la tuuro, min Cumara biijtihaadin min ijtihaadi ala'ima, wa huwa yakhtalifu biikhtilaafi alasminati waalamkina. Ijtihaadna wuu iskhilkhilaafaa, zamanka iyo makaanka yuu isku khilaafaa, laakiin shareecadu hal boosay ku sugnaata. Walaa yastaqiru tashriican, sharci ahaan uma qunnaan karo, ma adkaan karo, diin ma bedeli karo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.